Waa qiso argagax badan oo uu la soo kulmay askari ka tirsanaa jiray dowladdii Siyaad Barre. Askarigan waxa uu hadda ku nool yahay dalka Maraykanka. Waxa uu ka tirsanaa jiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xilligii dowladdii Siyaad Barre, waxa uuna ka shaqayn jiray saldhigyada gobolka Banaadir. Waxaa jiray askari ay wada shaqayn jireen, kaas oo inta badan saldhigyada isaga lagu qoro lagu qori jiray oo aysan kala hari jirin. Askarigan aan kaaga warramayo ee qisada nala wadaago waxa uu ahaa jiray asalkiisa nin xirow ah oo wadaad ah, wuxuuna ahay nin diinta ku dhowrsan. Siduu isaga nooga xog warramay, ma uusan lahayn wax balwad ah. Sidoo kale salaadaha iyo cibaadooyinka Alle wuu ilaashan jiray, halka askariga ay shaqo wadaagga yihiin uu ahaan jiray nin daroogada isticmaala, qamriga aan ka dhowrsan, sidoo kale haweenka jirkooda ka ganacsada la tunta. In badan ayaan waani jiray, ayuu yidhaahday, inuu iska dhaafo, balse dheg jalaq iima uusan sii jirin oo qarashka iyo lacagta uu helo oo idil waxa uu gelin jiray xumaantaas. Waxaa dhacay dagaalkii iyo burburkii dowladda Siyaad Barre. Intaa ka gadaal waxaan ka mid noqday, ayuu yidhaahday, dadkii u qaxay qurbaha. Waxa uuna tegey Maraykanka. Muddo dheer uu maqnaay kadib waxa uu yimaaday Muqdisho sannadda 2017-dii. Waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala nolol igu tusay, ayuu yidhi, ninkii aan wada shaqayn jirnay ee askariga ahaa xilligaasi. Waa kii isticmaali jiray daroogada iyo xaaraanta oo idil. Ninkii oo lug ka go'an ayaan arkay, si fiican ayaan u sheekaysanay. Wuxuu iiga sheekeeyey xaalado badan oo uu soo maray. Isbaara inay lugta uga go'day ayuu ila wadaagay. Sidoo kaleeto waxyaabihii argagaxa igu beeray waxaa ka mid ahaa ee ninka askarigaa saaxiibkay ah uu ila wadaagay inuusan weli meher xalaalaba samaynin. Xaaraantii marka laga soo tago, in xaaraantii uu ku dhex jiri jiray ay ka xirtay xalaashii oo idil. Ilaa hadda aniga oo duq ah, sidoo kale uu isaguna duq kale yahay, ma uusan guursanin haweeney xalaal ah, sida uu ii sheegay, ayuu yidhaahday ninkaas. Cajiib! Waxa aan la yaaba, ayuu yidhaahday, aana dareemay, isaguna uuba og yahay waxa ka hortaagan xalaasha una fududay waayey in ay tahay xaaraantii uu ku dhex jiri jiray. Intaasoo mar ayaan isku dayey inaan guur xalaala sameeyay, ayuu yidhi, laakiin mar walba midda aan damcaba aniga oo xaaraan ugu tegay ayaan arkaa. Waa hadda nin odaya oo weyn. Sada uu nala wadaagay aabbahan askariga hore ahaan jiray ee Soomaaliyeed waxay noo faa'iideynaysaa haddii aad inta aad dhalin yar tahay dhowrsato in Alla ku dhowri doono marka aad weynaato. Haddii aad inta aad dhalin yar tahay xumaanta iyo macaasida Alle aad dhex dabaalato, ay kaa go'i doonto xilliga aad weynaato, aadna dareemi doontid. Waxaa laga xiray irdihii xalaasha marka uu furtay irdihii xaaraanta. Ku cibro qaado qisadan haddii aad maanta xaaraan ku dhex jirtid, Allana u toobadkeen. Haddii aad xaaraanta ka fog tahay, Alla ku mahadceli. Muuqaalkan sheergaray fadlan, meel dheerna gaarsii qisadan si ay faa'iido ugu noqoto walaalo badan oo Soomaaliyeed. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan hadda folowna soo dheh oo ka mid noqo walaalaha ku xihan boggeenna. Haddii aad horay noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum. Waxaan ahay darawal mootobajaaj oo leh milkiyadda mootooyinka uu kaxeeyo, ahna mootooyin u shaqeeya A iyo B, yacni laba mooto. Waxaan qabay xaas, waxayna ii lahayd uurkii koowaad. Aniga oo ku faraxsan noloshayda, nolol qurux badanna ku nool, ayaa subax subaxyada ka mid ah kolka aan ka soo baxay garaashka, soo koray waddada, ayaa waxaa isoo wacday gabar walaashay ah oo ku nool dalka Maraykanka. Waa gabar hooyaday iyo aabbahay ay dhaleen. Weligeed imaysa soo wicin iyada oo aniga wax isiinaysa. Waxay i warsatay xaaladayda, kadib waxay igu wargelisay inay rabto inay ii kaxayso dalka Maraykanka. Berriba waxaad raadsataa baasaboor, maalmo gudaheedna ku soo bax oo imow magaalada Nairobi. Halkaasna waxaan kugu xiri doonaa nin muqallas ah oo ku keeni doona Maraykanka. Halkii ayaan ka dhaqaaqay oo baasaboor samaystay. Warkayaana kugu dheereen, muddo 2 bilood ah gudahood waxaan ku tegay dalka Maraykanka oo aan ka galay derbiga Meksika iyo Ameerika u dhexeeya. Waa lay qabtay. Ugu dambeynna waxaan gudaha u galay Maraykanka, waxaana ku degay gurigeeda. Gurigeeda markaan in muddo ah oo bilaa joogay, waxay shaqo iga siisay maqaayad ay iyada leedahay. Mar walba waa ay igu dhaga warantaa oo way iska kayacaydaa. Haba ahaatee, waxay iigu dartay inay iga buriso guriga si bareer ah, aniga oo aan hal Xaba hadlaynin ayay afcad igu tiri, "Gurigan maadigaa iska leh? Halkan waa Maraykanka, iiga bax guriga." Waxaan jiiftaa hadda in muddo ah derbiga, ayada oo hooyadayna ay og tahay oo aysan waxba ka bedeli karin, iyada oo aanan garab kala haysan, aabbahay uusan nooleen. Iyadii ila dhalatay ee Maraykanka i keentay, iga shubtay lacag 17,000 oo dollar ah, way i dayacday. Dariiqa ayaan seexdaa hadda, laakiin waxaan sugayaa sanadka cusub January inaan helo warqaddii shaqada, taas oo ii saamixi doonto inaan meeshaan doono ka shaqaysto gudaha Maraykanka. Ii soo duceeya in Ilaahay ii soo dedejiyo warqadayda, sidoo kaleeto noloshan ciriiriga ah ee aan ku jiro aan ka baxo. Waa fariin iiga timid mid ka mid ah walaalaha ku xihan page-keenna oo ku nool dalka Maraykanka, ahna wiil dhallinyaro ah oo muddo bilooyina ka hor ka baxay gudaha magaalada Muqdisho. Aan u duceyno Ilaahay inuu u furo faraj kheyr qaba oo deg deg ah, homelessnimada iyo derbijiifnimadana in Alla ka saaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalka like saar, sii share garay si walaalo badan ay u daawadaan uguna duceeyaan walaalkeen. Mahadsanid.